Haddaad qoys leedahay, haddaad reer leedahay, haddaad wax badan leedahay, haddaad ganacsi leedahay, haddii Ilaahay wanaag ku siiyey, xaasid baa jira, xumaanfalaa jira, mid ilayaa cayuum ilqumayaa jirta, saaxir baa jira. Waxaasoo dhan si Ilaahay qoyskaada, ganacsigaada, noloshaada, kartidaada uga badbaadiyo, ducadan laasim. Bimacnaa noloshan kala duwan ee qofku uu nool yahay dhibaatooyin kala duwan baa soo wajihi kare. Ilaahay baa ducadan kugu badbaadinaya, ducayso. Gabar yahay, wiil yahow, noloshaada haddaad ka cabsanaysa xaasidiinta, sharwadayaashaas, horta nimcadaada in badan ha daldali, ha sheegsheegi. Dad waxaa jira, gurigayga waa kana fiiriyaay, dadka xoolase war faqiir baa ku daawanaya, ku elanaya. Nimcadaada ha soo saari. Gurigaada fadhigiisuu yahay iyo cuntadaa cunaysid maanta halkaana ka qadan, hilib isku kaa saaran yihin. Miskiin muslim oo intaa helayo gaajaysan baa jira adduunka kaa arkaya. Waxba waxaa soo siin, waxaasoo dhan xanuunada waxa keena waay kusoo ilaa saasuu kusoo fiiriya, ilaa kaas ma iga soo qaaday kuleeyahay xoolaha, waxbaa soo saaray. Walidaalika rasuulkan xadiis waxaa laga wariyay dhahaya: war arrimihiina hoos u qarsada, waxyaalihiina, danihiina hoos ku guta, waayo nimco kasta xaasid bay leedahay. Marka ninkaada u cabso, xaaskaada u cabso, carruurtaada u cabso, ganacsigaada u cabso, noloshaada u cabso, dhammaan waxaa kala duwan ducadan laasi. Kow, marka hore waxaa soo qaadataa koob biyo ah, koob biyaha kusoo shubo, soo weysayso, si fiicanna isku soo astur, qibladana qaabil, koobkana saa u hayso biyuhu ku jiraan, saa u hayso koobku biyuhu ku jiraan, iska dheh, niyadda aamin, yaqiin Rabbi waxaanu kaa dafcinaya dhibaatada ku haysa inu kaa qaadiy, aamin dheh. Adoo saa u haysta waxaad tidhahdaa: acuudu bikalimaati illaahi ataammaat alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, wa biasmaa'i illaahi alxusnaa kulliha maa calimnaa minha wamaa lam naclam, min shari sixri alxaasidiin, min shari sixri alsaaxiriin, wa xasadi alxaasidiin, wa nadrati annaadiriin, dheh, wa masi aljinni waashayaatiin, ina rabbana calaa siraatin mustaqiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Meeshaa rabta u isticmaal duco. Xaasidiinta sharkooda, saaxiriinta, kuwa wax ileeya, xumaanfalayaashaas, sharwadayaal dhammaan baa Ilahay kaaga xijaabaya. Waxaad tidhahdaa: acuudu bikalimaati illahi ataamaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir, wabiasmaa'i illahi alxusnaa kuliha maa calimna minha wama lam naclam, min shari sixri asaaxiriin waxasadi alxaasidiin wanadrati annaadiriin wamasi aljinni waashayaatiina, ina rabbana calaa siraati mustaqiim. Waxa weeye Ilaahay kelimaadkiisaa magan galay ee dhammayska tirnaa ee faajir iyo mid wanaagsan buusan dhaafi karin. Ilaahay magacyadiisa wanaagsan dhammaantood baan magan galay, inta aan aqaana iyo intaan aqoon. Sharka kuwa saaxiriinta baan ka magan galay, sharka kuwa xaasidiinta iyo xasadkoodaan ka magan galay, sharka kuwa wax ayuuma ishoodaan ka magan galay, taabashada iyo jin iyo shayaadiin inay soo hajuubaan oo galaan baan ka magan galay. Rabbigeen asagaa ka awood badan, Rabbi baan hoos galay. Allaahuma salli calaa Muxamed. Alxamdu lilah. Adinkana Allah haydan xafido, Rabbigiina haydan barakeeyo. Fajazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay, fa axsana Allahu ilaykum wa jacala aljannata mathwaakum baa idin leeyahay. Dhammaantiin hoygiina janna Allah ka dhigo, adduunkana farxad iyo liimaan, dhibaatadan dhammaantiin Allah naga qaado, ceebtana Allah asturo, addunya aakhirana Rabbi ha noo gargaaro. Waa badbaadinayna adduunya mideena aakhiro.